Yow waaryahay, suldaanku maanta dee, suldaanku maanta waa bargo'ay, waa xukuumad mucaarada wey. Labadaa qori buu suldaanku hayaa. Yaa tolyaal garaacna lambar lambar garaacla waa lama heli karaa. Farantaasna ma baxayo, anigaasoo dee kayntan jooga, ma garanaysa? Waaryaare, xubi baa maanta candhoolkii, xubi baa maanta ku dhacay, bahal xubi ku dhacay. Heestaa waa ku jecelay, heestaa tiraa danteena murugtay baan maxaan ku haluqaya. Heestaas wees wanaagsan. Waxaan ka jeclay talada ma maqlaysa. Waxaan ka jeclay heesta tiraa anoo naaska guruda leh farahaygu gaadhay gacmuhuna salax. Waaryaa kow waa heestaa waa qaaday in la yaal nin la yaal xun baa qaaday. Waa ugu dar heeska ayaa dhow maqlay iyadoo wanaagsan BBC ka dhageysanayo lahayd hurdada igu lamaala gacmaha laabtayda saar. Taasuna waa heeste ya hanuu heesu beriyaa dabad malab bay noqday ilaahay iyo waxaan dheemanaya lul raggii uga dhaartay baa ku dhibi. Suldaanku maanta wallahi waa kaa, xaaladdu waa bariga dhexe. Waxay soo garaacay Xaaji Xuseen baa soo garaacay. Hello.
Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Xaaji Xuseen, ma waxaad ogaatay inaan bargo ahay? Suldaanku waa bargoe.
Waar maya suldaan, waxaa dhacday ninkii ina Coldoon in la xidhay.
Yaa?
Ina Coldoon in la xidhay.
Ina Coldoona?
Haa.
Waar hay u kicin sokorta yar iyo sokorta yar iyo liin macaanta iyo dhikarka hay u kicin la xidhayaa.
Haa, waa la xidho ninkii, xiniyaa la tusay in xiniya muujinaaba la doonaya.
Haya, waaryaha Muuse waddanka miyaa la waalaya? Nabadda micel baa la gudaya. Yaa hadda haddii wallaahi waa ku tira haddii hadda aan la soo dayn imkaan shir jireed qabanaya dhe walle iyo bile iyo talle waa tira jeelka waa ina safrey ka saari safrey.
Waar niyo way waa lagu doonaya suldaano, waana degdeg u soo baxdaa, degdeg u soo bax.
Degdeg u soo baxaya?
Haa.
War waxaa soo bixi maayo, waa ku tira suldaanku miyi buu sheego waa bargo'e. Waa ku tira ninkaa la soo daayay buu ihi suldaanku.
Waar waxaa la isku yeeli maayo, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Oo ninka maxaa lagu haystaa? Miya midda labaad afka miyaa cidiba hadlaya waxbaa la sheegay?
Dee maya.
Miyaa saxbaraya?
Waxaa la yidhi dalku waa dimuqraadi, haddana waa xorriyaddii baa la iska qaadayaaye.
Hee.
Marka waxa weeye cid gaaray ku socotaay, bal soo bax, soo bax, soo bax.
Waa soo baxayaa dhalinyarada waxa laala wixii xooga maartay.
Haa.
Waxa laala wixii xoog oo dhan halay ururiyo, halay ururiyo. Waa wallaahi waa la kala baxaya, waa la kala baxaya. Waxa la wale iyo bile iyo tale wuxuu maagay ninka odayga yaa.
Soo bo, soo bo, saa inoo haatay.
Bal bixisada iyo lama aragtan daya yaa 150 jeer baa ku ninkaas wuu iska hadlayaaye, hadalkiisa ayaa yaa loo fiirsan oo yaa shaqadiisa iyo wixiisa dee la faragelin, nin kastaba amuur u wataa. Yaa bilaahi talaahi, war inta arrintaas waa arrin adag, waa inaan magaalada u baxaa arrinkaa aan wax aan waxaan kuri aan wax ka qabta, maadaama aan dee ahay suldaan qubaaqasay ka kac goobta. Yaa horbixisadan iyo laba aragtaday, annagu Muusaanu leenahay, Korneel Caaraanu leenahay, Faysal Cali Waraabaanu leenahay, qaar kaloo badan baanu waaryaar baamuurta iyo laba aragtaday.
Yo man, waaryaal, iskuulkayga Abaarso iyo Barwaaqo waa iskuul, waa jaamacad, waa jaamacadaha ugu wacan weeye. Waa surwaal gaaban iyo shandad weyn. Yurub baan qabanaynaa, waaban xaggaas aan qabanaa, waa Yurubtii, waaban halkan waa nagu Afrika qaaradda madow nagu khaldeenba. Yaa wallaahi waa dadkan way iska leeyihiin, wayna waalayaan, laakiin waa jaamacadaha waan iskaga meelga waan iskaga jiraynaa, laakiin waa jaamacadda sinayna waalayaan. Midda kale, mar haddii farta saan aan lagu wareejinaan leenaha saa u nikiyo, saa u ciyaaro, saa u jaasa heedhe, anagu daniyo dadka wayna waalayaanay. Yurub baan dadkii Yurub baan ahay markii horeba, dadkii Yurub ayaan ahay, qaaradda madow ku khaldayba. Anagu jaamacadda Barwaaqadaasan ayaan ku najaxnay.
Marqaankeena kuwii jeclaa u sheequmayada idiye inuu dhow yahay qolkii qaadkii oo jabaninay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waaryaa adeero.
Yo man.
Hal iyo awrtoole ma tiiday. Salaamu calaykum.
You understand?
War waa mas-uulibaad barbaarisa meelahana ma anigaa suuli waayey.
This is I my father and you con you understand?
War waxaan ku idhi miyaad ahay inaan kii aslaanta yaraa Camar Faastixi buuriga labadaa ku xijitay ay dhashay?
No, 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 no. No, no.
Kaalay, aabbahana miyaan oday farx gawsa weylahayn? Laa ilaaha illa Allah wuu haawanaya wallaahi oo bilaahi ata.
You fucking this is I mother and you handle, you understand?
Af Soomaali lagu hadalo kaalay, ma ardayda Abaarsaada walaal?
No, no, no.
Yaa?
No express.
Ardayda Abaarsaada ahayd?
Ha.
Ma Abaarsadas wala gaba ku xidhay?
Yo, waa la baxay, waa jaamacad meel arkay.
Bismillaahi raxmaan, qoladii lahaa la iska ilaaliyo.
Aqoonsi ma arkayn.
Oo qolada lahaa la iska ilaaliyo. Waaryaahe, islaantii hooyada xaraarad bay dhimanaysa, xaraarad.
Kawdhade rufa sokore baad dhiibin, aniguna abaarsaan xidhaa, suwaal yar gaaban baad xidhatay. Bismillaahi raxmaan, aar maxaa ku dhacay?
Aqoon waa iftiin la'aan.
Reerkiina abaar baa ku dhacday, rooba mehli beriya.
Aqoon waa iftiin la'aan. Jaamacad madarka, jaamaca Barwaaqa, jaamacatul Abaarso ayaa iminka haraan u soconnay.
Xagaa tagaysa? Ma Yurub ku socotaa?
200, 200na waa la qaadayaa oo dad Yurub baa la geeyay.
Xagaa laydin geeyaa marka? Meel la waalaya wadanka, meel la waalaya.
500na laga saar.
Diinta la ka saaraya marka waaryaa.
Waryaare.
Odayga aabahe oday wanaagsan buu ahaa, diinta wallahi salaada ku salaada wax mar food kama qaado. Aslaanta hooyadana madaxa staad ka weyi oo saasay staadda uga ciyaarta kawdhe. Yaa lagu waalin reerkiini weyn inankii la hadal markaad tagto tira abarsas ka soo bax reeraha reer miyada alabaryada dhugta adeere qur'aankana baro kawdhe suwalka gabanaa tur.
Haray noo qaasiyeen gaasiriga la dilaac.
Masaasaa ku jirta markaa suwalka sidaan yaa adeer waaryaa.
Aqoon waa aqoon, waa aqoon. Waxaan noogu jira meel buugaag iyo qalimaan ahaan iyo laabtoonooyin waaweyn.
Bismillaahi raxmaan bal waa adeer iska sii abarsadaada.
Yaadhaheen waryaa, Ilaahay garanaya. Dadkaasay leeyihiin aqoon bay ha ilbaxsomaa, ha ilbaxaa, maxaa ilbaxda? Hore socodka iyo dib socodka way noo diidan yihiin. Oo waxaanu leenahay afar laatay aanu barano bar surwaalkayga gaaban iyo nigiskaygan horoqsan maxaa daba dhig ayaa Ilaahay muddiisa yaqaan. Mid kale aqoon baan u soo wadnaa oo tacliim baanu leenahay.
Waaryaa, bismillaahi raxmaan, ninkayga dhamaa magaalada soo goday xaqalka dee shirkayga jiraayid bartaa yare kaabadda ku qabso. Haddaa hotel ku qabto dee xaaladdu waa bariga dhexe, hoteeladii iyo waxaasoo dhan waxaan kula waa la iska wareegaya gebigeedaba. Markaa shirkayga jiraayid bartaasa ku qabanaya bartaa dee bartaas warqabadii saxaafaduna maxay baasa igu iman waayeen? Qola saxaafadda ku iman waayeen baqanaya tolo ya dadkan baa waa dadka laga wareegay waxay bir hore wadda la qabsaday inanka saxaafadda ku dhuftee nabarkiisa waa mashquul. Waaryaa, talo yarkii miyay ka wareegay? Waxaan u maraya laba dibleey beri hore u maranaya taraawiix bay geliyay kii yaraaba.
عاقل عاقل عاقل.
Salaamu calaykum, qoladii saxaafadda samaha ah.
عليكم السلام وانت عاقل؟
Haa.
Caaqil, sidee tahay?
Barta baad ugu waraysanaysaa.
Caaqil quba qasaye waa saxaafadii oo kusoo booqatay. Arrinkan waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, maxaad ka odhan lahayd ee xidhan?
Waxaanu ka odhan lahayn baa askartii baan isku eegaynaa. Waxa weeye dee horta ninkaasu ninkaa asaga ee Cabdimaalik Coldoon waa nin wanaagsan buu ahaa, waa nin muxtarama, waa nin masaakiinta caawiya oo danyarta u gargaara. Anigu waxaan ahay caaqilkiisii gawdhe. Waxaan leeyahay haddii la soo day waayo ninkaa arrintaa ka dhacda dhigtaga bilowga doonta gawdhe. Iminkana anigu mar hore shir jaraa'id waan qabtay. Waxaan leeyahay arrimaha in badan baanu aniguba sabrinay, aan lahay ninkaa la soo daayo, ninkaa odayga ah asagaa haddii la soo day waayo dee waxaan ku waa ku kala gur kawdhe. Markaa waxa weeye dee arrimo waa adag xasaasi baa ku jira. Aniguna waan cadhaysanahay. Waaryaha, salaamu calaykum walaalo. Miyaad maqlaysa?
Istaag balniyow.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Xagaad naga timi walaal?
Soo boodniyow.
Ma Cabdimaalig baa ka hadlay walaal anigu.
Soo kac, soo kac, haysaaye.
Miyaad haysaa?
Way kula kacday, afkeeda kala haysan weydee.
Ma afkeeda kala haysa walaalo? Taliye, waxaan ku sheegayaa anigu ninkaas isaga af ka waashay beryahan ba jeelku saa ugu hor ciyaarayay. Aniguna iminkaan magaalada ka imi baan ka imi, waan iska noqonaya anigu. Midda labaad, qofkii hadlaba meel qabsanaya inaad anigu miyaa walaal xagga baasa ka soo maqashay? Miyaad arkaysay walaal?
War kamaradaha waddanka ku xidhan niyow.
Ma kamaradaha ku xidhan? Alla baabaaye, oo hadda ku madga inaad ninkana iska soo daaya. Aniguna ninkaa yare waxaan ahay caaqilkaa soo miyiga ka yimi soo lugaay.
Odaygaaga reer miyiga ahi waxaana kaaga sheekeeyeen waa noocma?
Waxay nooga sheekay, maxay nooga sheekeyn adan markaasaa la ii sheegin. Anaa marka hore bad galay, ber hore lagu iska aamus, ninkaasuna asagaa bad galay. Inaad anigu waa imika waa iska tagay, gaarigayga baan dib raacay. Wallahi ka tiib xukuumaddu waa xukuumad wanaagsan, waxqabadkeedu wuu hirgalay yaa.
Way xidhanta niyow, waxaan maad badahan ka bixi.
Manigu Wallahi ka tiib afkayga hasanaya imikana aan sii daa maxaa baasay anigu haysata.
Haa.
Waaryaa, dunidu way hagaagto wallaahi, waa la wada tis qaado, nimca inoo da'day weeye. Mar haddii hablihii jaamacad asturaysa oo dalka dibaddiisana nagu geynaysa, horta ina taan adeerka u ahay waa inan Fariida, waana garanayo, waa ina dablo hadday dalka dabadiisa tagtana inay wuxuuna soo tari kaa xume reer miyiga ayaan walalaan nahaynaa.
Waa asalaamu calaykum.
Waar calaykum asalaam.
Waaryaha walaalo.
Haddaan ku hadal hayey.
Hel hel haysay.
Haa.
Hoostaada lehel.
Waar la heli maayo, dhegayso.
Waa asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Allah ila wala waadiga naaxa xoolii dadweyne waad cuntay maya?
War xoolihii dadweynaha kuwa way igu maqan yihiin, may maqlaysaa?
Aniguna miyii baan ku qaladay oo saa ugu noqday. Waaryaha kawdhade guriga weyna madaa dhistay walaal?
Haa walaalay, dhegayso.
Waaryaha.
Ee.
Waad igala soo hadlay maanta weyd.
Kow.
Halka baa jir jiraad ku qabo.
Kow.
Kawdhade waddanka maxaa noo sheegay? Saasaa layga wareegay gibayba kawdhade mar baa isgaar dib raacba ayaay waa is arrimi ninkii odagaa ka hadal kawdhe.
Kow.
Inantaydii wanaagsaneed aan ku soo diray aan kur maxaad quraan ku dar xaa geysay horta?
War horta dhegaysaa ku warrame.
Haa.
Waddanka jaamacad wacan baa soo baxday.
Haye.
Jaamacad carruurtii dibadda u kaxaynaysa, waxna baraysa.
Dabada.
Haa.
Daanka lagugu dhufay, bismillaahi raxmaan.
Waar may maqlaysaa?
Dabada waa ka xanaaqaa, haye.
What do you do bay ka odhanaysaa inanta hadhow iyadoo wax soo baratay. Waar dama garatay?
Haye.
Inantii jaamacad baan geeyey.
Jaamacad?
Jaamacadda Abaarsa la dhahda baan geeyey, habluhu dhigtaan, hablaha ku khaaska.
Waaryaa, waaryaa.
Hee.
Miyaad nin weyn oo caadi yahay?
Hee.
Miyaa wax isku falay?
Hee.
Beertu markuu leegaday.
Hee.
Ma inantaydiba aan kuri inantayda macaad igu daro yaad jaamacadda baa sigaysi?
Waar may maqlaysaa?
Wallaahi in la kala guri, in la kala guri wallaahi oo la isugu koo iman oo labadeena walaalaha la kala saari waay. Anaad ku leedahay inantayda Abaarsa.
Waarta inanta ma kula dhalay? Inanta ma kula dhalay?
Lama dhalay, ma anaa hooyada qabay. Waar hayaay, anaa dee dhalay, adigu lama dhalin. Waaryaa, waxaan kuri inantaydii aan kusoo tabcay ayaa jaamacadda la leeyahay waa la likinaya, far baa lagu wareegaya, siwaal gaba madax xidhanaya.
Oo yaa ku yidhi? Waar ma dadka yaqiinta xun laga dhaadhiciye baa tahay?
BBC ka dhageysta walle iyo bilahi talle waxiba waa la sheegay. Beri hore warka waan haysta, iminka inantayda soo kaxee, waan kaxaynaya reerkii hooyadeed bay sokorta u karinaysa iyo raashinka. Inanta yaree xilliga leeyahay jaamacadda ku maqantay walle iyo bille iyo tale inaan waxaan garaya yaa ma jaamacad baa jirta, waa waddan la waashay reer magaalku dee waxooda waa weeye badda jawle, badda jawle la joojin karaya wey. Yaa timaanta waxaan garan maayo. Ninkana waa asaga waalayaba ninka leeyahay wuxuu jaamacad baan ku daray barwaaqo lahayanti.
Salaamu calaykum aabe.
Yaa hayaa aabo, hayaa aabo.
Aab fiican.
Alle way weynaatay, waa dakhrabay aabe. Gebiga qof kale kubadiya wallahi saas isaga day aabo.
Haye.
Naya aabo, aabo adiga weynaaday aabo, qurxi buucantay.
Khayr aabe, xiliman miyigii ka timi?
Waxaan ka imi miyigii, waan ka imi aabo, xalay baan soo guday.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Waa adigii dee wax baranayay.
Haye.
Shuqlo yar yar waxyaabo kaleba miyiga laga shekeynayay.
Haye.
Jaamacadda baasa aaba adigatana lama ammaanay dee aaba, xilligan maxaa ka timi?
Jaamacaddii baan ka imaaday.
Jaamacaddii?
Haa.
Waa aabe, maxaa idin dhigay?
Waxaana loo dhigaya xuquuqda haweenka.
Xuquuqda haweenka?
Haa.
Haweenku xuquuqda goormay aaba yeesheen? Yaa aaba lagu waali weligoodba haweenku qooshkaasi garaacayn. Midda labaad wallaahi oo bilaahi dumarka imika kibrey, dumarkii hore budh baa laga waraabin jiraa aaba, budh ayaa xuquuqina ma jirto. Na yaa lagu waali midda iyo kala laga dhigay.
Dee xuquuqda haweenka ku leeyihiin dee ma garanaysaa?
Haye.
Daxasaa naloo dhigay.
Iyo
Caylkaya waxaa dee.
Jacaylkuna muxuu ahaa? Naaya, jacayl baa jiro. Soomaalidu jacaylka heerdeemada aaba ka daa, jacayl ma jiro. Wax la anigu waa mar isguursanay, jacayl ma jirin. Markiiba meel baa iska helo ma isguursanaa, waa noo isfahnay kawdhe. Wax jacayl lahaa ma jiraan aabo. Jaamacaddana waa jaamacad, jaamacad waan baa yidhi waa la dikxanaya, dhaqanka waa la ka waala baa yidhi meel aasa la dikxanaya barwaaqada jaamacad maaha aabo. Waan doonayaa aaba inay maxad gasho oo niqaabkaaga weynaa saa u halabsato, niqaab weyn haadkaaga haystaa kawdhe iyo bahal weyn xijaaba saa u jiido.
Saa u jiido.
Haa, iyo inaan ku kaxeeyo oo aan miyiga ku kaxeeyo xoolaheen iyo Yaa.
Maya aabaana xoola raaci maayo. Ma raacayo.
Aan nin miyiga joola ku siiyo xoolaha tiraacaya aabo hooyadaas.
Ma yeelayo waxaa.
Ma yeelayaa?
Haa.
Naa ma dhaatay baa laga dabelay?
May.
Maxaa laguu sheegayaa? Programka waa laga shubay soo maaha?
May aabe, layma bedelinay.
Hee.
Dee waxbaan baranayaa.
Jaamacadna aabba ha barane, iska daayo aabbo. Dee kolley bay nin baa iska guursanaysa maa dhowe maa jaamacad taras.
Ee soo shaqaysan maayo.
Shaqaysan maya?
Haa.
Oo yaad u shaqaynaysa markaa ilaa hortaada iyo gurigaaga ka dhamaan maysa ninkaagaba. Naaya.
Hee.
Bal warda aabbo, adeer kama suraysan doonaa. Maasha Allah, maasha Allah, heeda cadda anaan kumoodaya aabe.